Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax, ayaa ku eedeeyey maamulka Maraykanka inuu taageerayay ururka xoreynta shacabka Tigrayga ee magaciisa loo soo gaabiyo TPLF 20kii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo Eritreyana lagu eedeeyey inay ka dagaalamayso gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya. Cismaan Saalax warqadu uu diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo warbaahintu ay heshay ayaa waxa uu ku eedeeyey maamulka madaxweyne Joe Biden inuu xasilooni darro, faragelin iyo handadaad ka wado gobolka. TPLF waxay hogaamisay xulufo Itoobiya maamulaysay ku dhowaad 30 sano ka hor intii aanu xukunka qaban ra'iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018kii, waxaana uu wiiqay awooddii TPLF, iyadoo heshiis nabadeedna ra'iisul wasaaruhu la galay dalka dariska ee Eritrea oo colaadii ay ka dhexaysay. Dowladda waxay ciidamo ay u dirtay gobolka Tigray bishii Nofembar ee kal hore, kadib markii kooxda TPLF lagu eedeeyey inay weerartay xeryo ay ciidamadu ku lahaayeen gobolkaasi. Dad lagu qiyaasay kumanaan qof ayaa dhintay, waxaana qaxay saddex meelood oo laba meelood 6 milyan oo qof oo ku noolaa gobolka Tigray. Ciidamada dowladdu waxay xulufaysteen kuwa waddanka dariska ee Eritrea, waxaana lagu eedeeyey gaboodfalyo dhacay. Warqadda uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea, Cismaan Saalax, ayaan lagu xusin ciidamada Eritrea, iyadoo beesha caalamku ay ku baaqday inay isaga baxaan gobolka Tigray. Laakiin wasiirku waxa uu ku eedeeyey TPLF inay faafinayaan been abuur iyo dacaayado oo iyaga qudhooduna ay subaynayaan si ay u afgembiyaan dowladda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Markhaatiyaal iyo hay-adaha gargaarka ayaa sheegaya inay arkeen ciidamada Eritrea oo mararka qaarkood ku dhex milma kuwa Itoobiya, maamulayana jidadka muhiimka ee magaalooyinka.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.